Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud oo Muuse ayaa kormeer ku tegay deegaanka Hogad ee ka tirsan gobolka Saraar. Deegaankaasi oon lahayn adeegyada aasaasiga ah ayna abaar ba'ani ku habsatay, waxayna dadka deegaankaasi baaq dheer u direen hay'adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halka warbaahinta kula hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, heydhka tuulada Hogod iyo odayaasha deegaankaasi, waxayna dhammaantood si isku mid ah ugu dheeraadeen baahida loo qabo biyaha.
Magaalada magacayga la yidhaahdo Axmed Cali Ducaale, laakiin Hogod ku magac dheer. Waxa aanu saxaafadda ka sheegaynaa in ay jirto abaaro ba'an oo nagu haysta meesha oo caalamkaba lagu ogyahay, oo ay ugu daran tahay qaybta biyaha. Qaybta biyaha dad iyo duunyaba aanu aad iyo aad u haraadannahay. Markaa aanu codsanayno in yacni xagga dawladda, kuwa hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawligaba labaduba ay biyo degdega nala soo gaadhaan. Waxaa berkaduhu waa berkadaha nooga qodnaa shan berkadood, mid ayaa nooga bed qabta, afarta kaleba way naga jaban yihiin, hadda way naga madhan yihiin, afartubana waa jaban yihiin. Yacni beel dhanba ayaanu nahay oo ka mid ah degmada Caynabo.
Tuulada Hogad, annaan odayaasha kale ka mid ahay, waxaannu idiin sheegaynaa intaa odaygu sheegay ee waayaha ah ee abaaruhu ay keeneen iyo wacyigu oo ay ugu weyn tahay biyo la'aantu. Sanaynaa hay'adaha iyo dowladda iyo.
Degaankan aanu joognaa waa degaanka Hogod ku magac dheer Inaabtidoon. Sidaa odayaashu sheegeen, haydhka iyo odaygii iga horreeyaba sheegeen, dee waa degaan in badan jiray oo magaalo degaan leh ballaadhan. Abaaraha bariga ka jira ayay la qabtaa. Wixii kale wax taakula u geysanaya dee degaanka waa la soo dhoweynayaa.
Taabtay qaaraan laba taabanina waa jiraa. Magaaladu masaajid male oo hay'adaha iyo islaamnimadaba waa ka sugaynaa. Berkeduhu waa shanoo mid baa ka badqabtaa la yidhi, waa duruufta labaad ee haraadka ku laba ah. Dee dalka hay'adaha wax ka sameeyo oo Alla u soo diraayo weli Ilaahay nooma keenin.
Jooga wufuuddii gobolka sida xogayihii oo kale iyo ciidamo badan oo la mid a. Intaasba waanu soo dhoweynaynaa, waana salaamaynaa, waa hambalyeynaynaa. Waa maalintii koowaad ee awooddaana la saaro, waanu ku kalsoonnahay. Soo wax garanaya waddan abaareed oo abaari ka dhacday ayaanu joognaa, dadkiiyo xooluba aad u jilicsan yihiin.
Maxamed, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaanu joognaa tuulada Hogod oo ah geeska gobolka Saraar ee u xigta dhinaca Buuhoodle. Nabadgelyaa lagu qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa ka jira oo odayaasha iyo waayeelka halkan ka hadlaya aan la qabaa, abaar baa ka jirta waddanka, gaar ahaan gobolkan. Biyo la'aan baa ugu xun. Maanta booqasho iyo kormeer baanu ku soo gaadhnay, iyadoo aan wakiil ka ahay maamulkii degmada iyo maaragtay gobolkaba. Dadaal badan baa loo galay run ahaantii. Waxa weeyaan sidii ay hay'adaha gobolka ka shaqeeyo oo weli aan tegin halkan ama ka howlgelin si ay u tegi lahaayeen oo uga jawaabi lahaayeen baahida maaragtay bulshada halkan ku nool. Way yimaadeen sidaa odayaashuba sheegeen, ka hadleen. Waxaa idina ku lamaante waddanka ama gobolka ama Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira diiwaangelintii doorashooyinka loogu diyaar garoobayey. Magaaladani oo ah runtii magaalooyinkii hore ama meelaha bulshadu joogto ay ku doodaan iyo komishanka qarankuba inay meesha il gaara ku eegaan iyada iyo meelaha kale la midka ah.
Waa Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisamed Talasame, muqbaayaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Caynaba.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in
Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.